Doorashada dib u dhacday dee weligood horta dib bay u dhacaysay, intaas oo goor bay dib u dhacday oo hore 5 sannadood baa la doortay, iminkana 15 sannadood bay ku dhow yihiin. Intaaba dee sharci darray ku fadhiyeen iyaga iyo golaha guurtuduba. Wax sharci waa wax sharciga baalmarsan oo aan suurtagal ahayn. Markaa dee sharci darrada waxa weeyaan iyagaa yidhaahda sharci dejin baanu nahay, sharcigiina iyagaa ku tumanaya. Bal markaa iyagu ha isu fiirsadaan golaha baarlamaanka iyo guurtudu labadaba. Anigu waa israacinaya, ma kala reebayo midna. Lamaba dooro sidii 91-kii loo ay u fadhiyaan bay u fadhiyaanoo kala dhaxlaan. Kuwana dhowr iyo toban sannadood bay taagan, 5 sannadoodna waa la doortay, sharci dejinna way isku sheegaan. Horta sharciga ay dejinayaan waa sharci darre ee sharci darrada iyagoo ha isku xukumaanoo ha eegaan waxa ay ku fadhiyaan.
Doorashada Somaliland ee baarlamaanka ee markii shanaad dib u dhacday, baarlamaanka waxaa la doortay 2005-tii bishii sagaalaad 29-keedii, waxayna sharci ahayd inay waqtigooda ku ekaa laba kun iyo maxaa yeelay tobankii bishii sagaalaad 29-keedii. Marka baarlamaankan sharci maaha, sharciyaddii way lumiyeen, waxay lumiyeen 2010. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, baarlamaanku hadduu sharciyaddii uu ku fadhiyey lumiyey, waxa uu sharci gareeya sidee bay sharci u noqonayaan? Baarlamaankan waxa weeyaan madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay inuu kala diro maadaama uu waqtigoodii dhammaaday. Guddida doorashooyinkana waxaan leenahay, waxaa muuqata inayna waddankan iyo dadkan aydnan rajo ka lahayn oo marba aad maxaa yeelay mugdi gelinaysaan mustaqbalkooda. Somaliland doorasho ayay ka iibisaa adduunyada. Hadda waxaad mooddaa in lagu fashilmay in laga iibiyo caalamka wax Somaliland u cuntama. Doorashooyinkii way muddo dhaafeen, qaarkood waa la isku khilaafay. Marka commissionku muxuu jiraa? Commissionku waxa weeye isagoo dalka iyo dadka iyo ummadda iyo aragtida laga qabo intaba isagoo tixgelinaya waa inuu meesha ka kala tagaa oo iscasilaa, isagoo danta iyo dalka u danqanaya. Cid kasta oo reer Somalilandahina waa inay arrintaa ka qayb qaadataa sidii commissionkani loo kala diri lahaa, doorashooyin xor iyo xalaalana loo qaban lahaa oo Somaliland sumcaddeedii dib u soo celiya.
Waxaan u arkaa doorashada baarlamaanka, doorashada inay khalad tahay, dibudhaceeda badani uu Somalilandna dib ula daadegayo. Waayo raggan ragaynu meesha kusii haysan karna maaha, rag dalka dan kale maaha, rag dalka iyo dadka iyo shicibka danaynayana maaha. Waxa weeye rag tooda danaysanaya oo maalintay qabanayaan loo dhiibo mooshin ku ruxdo lacag oo bartayna lacagu ku cunaan. Anigu waxaan leeyahay haddii loo kordhiyeyna waxaan odhan lahaa baarlamaanku haddii aanay daacad Somaliland aanay ka ahayn, way ogyihiin, ha iska kala dareeraan iyagu, ha iscasilaan. Waa in la helaa doorasho xaqa oo xalaala oo Somaliland ay ku magac iyo sharaf ku lahayd oo caalamka kaga iibinaynay, waa in la helaa oo deg deg ah. Dibudhac maalin walba kooto loogu sii xidhayo, kooto lacagooda loogu sii xidhayo, sidii hoobaanta lacag loo ruxayo, annagu haddaana shicibka Somaliland waanu ka soo horjeednaa. Waxaanaanu ka baryaynaa oonu weydiisanaynaa madaxweynaha Somaliland inay siday u dhan yihiin iscasilaan.
Waxaanu arkaa labadan doorashe mataane isku lamaane baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Hadda mid walba xilligu Ilaha qadarin bay dhacdaa. Haddana waxaan anigu u arkaa dib u dhaca waxa ku keenay xisbiga Waddani oo had iyo jeer caado ka dhigtay canjarafan iyo imika wuxuu bilaabay golihii komishinkii doorashada. Komishinka doorashada dee sharci bay ku yimaadeen, sharci baana lagaga qaadi karaa. Isagaan u sababaan anigu odhan karaa haddaan dara'igaagan soo koobo.
Doorashadaa dib u dhacday wallaahi horta waa mid subxaan Allah, dee waa wax waktigeegi dhacay in mar walba la qabta bay ahayd. Dadkiina maadaama ay wada madheen, ya waa wada odayaal wada daa weeyaan. Marka waa doorasho waa sharci darro, ya sharci darrun baan u aragnaa.
Doorashada wakiiladii deegaanka dib u dhacday markii shanaad oo wax iska caadiya oo doorashada Somaliland inay marba dib u dhacdo, waxaana wax dib u riixday inta badan dowladda oo sababo aan jirin ama waxaan dhulka oolin iska sheegsheegato, inta soo ururto tiraa waxaasaa jira. Waxaasna waxay doorasho dib ugu dhacayso macquulada maaha. Dhowr jeer waxna waa laga hadlay inaana commissionku inana qaban karin, xisbad mucaaradku way sheegeen, wixii baana rumoobay.